Mas'uuliyiin uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Iimaan Cali Cabdi ayaa maanta kormeer iyo booqashooyin ku sameeyay qaar ka mid ah xeryaha kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo laga hirgeliyay biyo qaybiyaal. Waxaana kormeerka ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Afraale iyo sidoo kale Wasiirka Wasaaradda Bay'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Waxayna ay booqasho ku tageen ilaa iyo 7 kaam oo intoodaba biyo qaybiyaal laga hirgeliyay. Waxaana Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gacan ka siiyay hay'adda caalamiga ee UNICEF. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay.
Kasdheer agtiisa baraku ku koyni nabadi afma biyahayna maasha Allah bi eedaan helni eed eeda kaamka Moqor imaanya waa degana nabad ifian hanuun qabna biyo eedan helni maasha Allah. Xilligii hore bi ilaanga hayni, hadda eed eeda bi helni maasha Allah, biyo 100% ka mahadsantiin 100%.
Kaamkan Mogor imaanya la raa abayto udgeel raa Mogor imaanya biyo eed eeda maasha Allah in fayley hadda ma anka mahana 100% anka mahadnagaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maanta booqashooyinka ku sameeyay kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hirgelisay biyo qaybiyaasha ayaa goobta ka hadlay.
Inaan kuma hadnago Wasaaradda Macdanta iyo Biyo iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed dadaalka dheeriga ayaada suubidi in gurmudi ummadun deegaankan degan masaakiinta e hawada qaxeen deegaanadii qoladii nabaddiidka ha ka dhibaatayti abaaro iyo oon han ku tabeen oo yaada in gurmud hami ii geebba yaada garab surunta aragaasaan booydo biyo hadduu wada gediyaay bacooyinka meeliyaal haamo booydo iyo meelaha wada dhikeen shicibka dhaansadaa araga haytaan. Eedaan kama hadnagaan wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada yoo haayaan howlwadanada wasaaradda ka amaanaan.
Iyo biyaha yaa roogna geeka ini una mayla raay kormeer ka sameyn oo aan kuur galna xaalado mayl raay mayl raay ku jara kaamamka, isla markaasna wasaaradda oo tamarta iyo biyaha na hogaamiyo hayta geeka meelan way ka argo haynaha daamis wowin oo biilink shabi barakacyaashii oo manaayeen, isla markaasna ku faa'iidaysado hayeeno biyogasayna ku isticmaalayaan. Markaas way baa taasna sii dheeraheen haddii qof kasta oo biyo qaadada ini linqiibiyo hay kaniinyaal kale raw linkasaw aquatabka oo meel raay biyo safeeyaan meel raay ku dhalana cudurrada ama meel raay halasta sida meel raay koleeraha ama shuban biyoodka ama meel raay malaariyada si biyo liindaawa biyo nadiif aan waraaban.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Iimaan Cali Cabdi ayaa xusay in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ay bilowday inay gaarsiiso dadka kusoo barakacaya duleedka magaalada Baydhabo biyo.
Saasaha hanisrani kormeerkanoona dhowr kaama ka wajahna inuu seena fadaan, laakiin way buahan walaan hadda biyo isin argo haytaan oo ummadun waraawayt walka falan ma 10% magaalada sida sutaanka gohote badan rooga dad badan oo ooman hadda kaliya 7000 goos bay 250,000 oo goos oo gohote yaa magaaladan ka soo haddii 7000 boqolkiiba wal yarana gada koraan. Wasaaradda dadaal badan ka jarta haddii Ilaahay ara way fadaanaha kuley wafdiga hadda isla soon oo xildhibaanka ninka federaalka, wasiirka oo bay'ada iyo duurjoogta way kay wajahnaa dhowr kaam. Muhiimadda inay kaamanka wala lamanka biyo haysoona una qiimayna aragna, kadibna way fadaanay kaamanka kaleedo yoon dhibaatada ku jarta yoona sidii gurmud faday biyo ka filan haysan. Hadda ilaa 10 kaam oo kale way baxaysan biyo ka filan biyo nishileeda leey ma dadkan dad dhibaataysan way baahan yihiin iridin argo haytan hoos ma haysadan way ba ka dhiyo haytan kuleelkan ka dhiyo hay raashin ma haysadan way ba lana hay'adaha gargaarka ama deeq-biyaasha dadkan iyo hangurmudan.
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdullaahi Cafaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.